Taas hadduu soo helay, Muuse uu diiday already. Marka Cirihii ceegada lagu taagayay oo xukunka lala haystay, wuxuu durbo bilaabay markuu Imaaraadka soo noqday inuu ilaaladii xisbiga Kulmiye ka qaado. Waa kan marka Kulmiye oo kulansan, soo ma jeed? Xisbigii Kulmiyaaba laga qaadayba ilaaladii. Muuse maxaa tari kartaa waay marka hadda, ma ujeedaa? Already marka ninkii Ciro ahaa tabar tabar yaraa soo gelaysa, soo ma jeedid? Marka waxayna waa itusoo itaabsii, dhegaystayaal, daawadayaal. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Ciro awal markii madaxweyne uu noqonayo waxaa taageeray Xasan Sheekh, 39 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku caawiyey. Balse laakiin Ciro waxay hadda heshiiyeen Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Denina Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo horjeedaan. Ciro already marka Imaaraati, isagii Deni, soo ma jeedid? Taasaa keentay marka Deni inuu yidhahdo Dhulbahante Laasacaanoodii Hargeysa arrintooda ha dhamaystaano, ha israacaano hadday rabaan, laakiin ha wada fadhiistaano, soo ma jeedid? Marka Ciro isaguna gogosha Garow la dhigaayo si Xasan loo fashiliyo ayuu caawin doonaa, uu ogolyahay. Buur Madow iyo dad baa imaan doona haddii gogoshaas la dhigo, laakiin ka hor Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isa soo dhiibo waa wax kale. Horta siyaasadda sidaasaa loo ciyaarayaa. Marka haddaan heli karo aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan soo qaban lahaa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad ujeedaan, way kala dhaqaaqeen. Waxa weeye isma hayaan dadkaasi, salaan iyo kala taga. Musiga u shidan. Lafta Gareen Baydhabo ka degay, ma arkayse? Aadan Madoobena wuxuu yidhi car doorasho qabo haddii, ma arkayse, annaga aadan waxaan rabna aadan noo samaynin. Marka xisaabta meeshaasay noo joogtaa. Marka daqiiqado aqoon-yahan Muxsin Xabiiba hadda kahor wuxuu yidhi, ma arkayse, meeshaan Sacuudiga la leeyahay Lafta Gareen, ma arkayse, aqoon-yahan oo soo dhowo, waxba yaanan faallo dhiibin.
Waa dhawahay. Salaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan, ninkii Lafta Gareen ahaa iyo Aadan Madoobe xalay way isku dheeraadeen Xasan. Ugu dambeyntiina Lafta Gareen Baydhabuu ka degay maanta. Macnihii ganafkuu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi anuu doorashadeeda waa qabsanaya, mandate laan ma ahaan karo. Maxaa laga baran karaa?
Feri, ninkaan maaragtay oo Lafta Gareen iyo ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh, yani isku si wax uma wadaan iyaga, isku nidaamna ma aha. Ninkaan Xasan Sheekh waa nin raba inuu adduunkii oo dhan uu been uu ku wado, yani been iyo maaragtay iyo shuqul ciyaar suuqnimo iyo xishood la'aan, yani waxyaabo kale maaragtay, shuqul ilmaha la dhahay maaragtay, ciyaal afaaro kuwii dhihi jiray jier Norway anaa kusoo dhamaynaya viisada iyo meeqa ay siinaysaa iyo kuwaas oo kale waa isaga. Yani wixiisoo dhan waa isaga, yani maalintaas waxa uu rabo inuu sameeyo uu ku hela, yani yoomu ciid ay tahdaa Carabta, maalintaasuu rabaa isaga waxa uu rabo, mana ka xishoonayo isaga. Marka ninkaana la yidhaahdo muxuu ahaa, Lafta Gareen, waa nin rabo inuu maaragtay oo legacy uu ka tago, waa nin wax dhaxal galaayo oo raxweyn inuu u dhaafo rabo. Yani isaga yani waxaa la yidhahdaa maamusal
Aad iyo aad, aqoon-yahan Muxsin.
been u tukanaya malaha mug ya.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco, lagu maqlayo.
Marka waxaa la yidhahdaa maa musalli ilaa wataalib makfira, yani ma jiro nin been been isaga tukada, nin kasta oo tukanaya makfira uu ka rabaa Ilaahay dambi dhaaf iyo waajibka saaran inuu guto oo Ilaahayna uu maaragtay ugu naxariisto uu u tukada, laakiin nin oo ka tukanayo oo waxna aan rabin ma jiro. Marka ninkan la yidhahdo Lafta Gareen yani wuxuu xaq u leeyahay isaga inuu wax samaysto isaga ahaan, laakiin ninkan cadow uu yahay maaragtay, ninka oo siyaasiga ah mise ninka hogaamiyaha ah, dadka ninka kale caadiga ah wuxuu dheer yahay oo lacag ziyaado loo siiyaa iyo lacago badan loo siiyaa iyo inuu guri samaysto iyo inuu carruurtiisa meel ammaan uu geyn karo. Marka isaga waa nin target uu noqonaya isaga.
Aniga de carruurteeda iyo carruurta Lafta Gareen hadday Baydhabo wada tagaan, aniga carruurteeda qof taabanaya mala, laakiin isaga kuwiisa madaxa laga garaaca, madaxa laga toogana isagoo xukunka haya haddii jaanis lagu helo. Marka mucaarad badan uu leeyahay, laakiin aniga mucaarad malihi. Saa daraaddeed markaas waa inuu helaa tacwiid, compensation waa inuu helaa, iyo meel iyo xayaa oo maaragtay oo rafaahiya ah oo nolol fiican la ilmihiisa inay ugu noolaan karaan, isagana inuu nolol fiican uu gali karo oo heli karo maaragtay masaarif isaga ku filan si uusan u hunguriyeen khasnada dowladda. Taas waa mid waay. Laakiin ninkaa la yidhahdo Xasan Sheekh waxaasoo dhan isaga ma oga. Xasan Sheekh waa ninkii intuu soo labistay oo xildhibaanadii oo dhan wixii honorable ahaa oo dibutaato ah oo meesha jooga hortooda, yani majlis shacabka waa aclaa hay'a fi wadan, hay'adda ugu sarreysa waddanka waa majlis shacab waay, oo la yidhahdo baarlamaan. Meesha inuu soo istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Aniga weligay idinkama waaynin waxaan idinka rabo." Firi luqaddu isticmaalaya isaga. Maxaa adiga aad rabi kartaa? Yani adiga waxaa tahay nin oo siyaasi oo waxaa tahay madaxweyne dalkaa tahay adiga. Shaqadaada koowaadna waa inaad dastuurka ilaalisaa keliya. Hada aham shay yani oo adiga shaqadaada kugu muhiimsan waa inaad dastuurka yani aad ilaalisaa, aad ka ahaataa xaaris aad u ahaataa. Waxna kuma darsan kartid adiga dastuurka, waxna kama goyn kartid, laakiin waa inaad korjoogtaa ka ahaataa adiga qaabka u shaqeynaya. Isaga markaa wuxuu leeyahay inuu baarlamaanadii soo qabtay, uu leeyahay: "Aniga weligay waxaan idinka codsaday idinkama weynin." Maxaa adiga oo personal ah codsanaysaa? Yani ma fi xaaja shaksi adiga aan leedahay meeshii ma jiro. Yani luqadda isaga uu ku hadlayo. Marka ninkan waa nin idaari ma aha, ninkan nidaam oo maaragtay oo dowladeed uusan soo marin, weligiisana dowlad uma soo shaqeynin. Shaqada uu qabtay waxay ahayd macallin ahaa oo BB ah. BB da waa la yaqaanaa, waa primary program, xataa ma aha tacliinta oo dadka waaweyn oo dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo ma aha. Markii ay dhacday dowladdii ay dhacdeen, qof kasta wuxuu la soo baxay buug iyo qalin uu wataa, garbaati uu soo xirtay, wuxuu yidhi: "Aniga meeshan aan taabsaday, meesha oo sima meesha la dhahdo magac kale lahaa jirtay." Iyagaa ula baxeen kuraastii iyo sabuuradihii iyo wixii ay arkeen meeshii dadkii 50 50 iyo 100 100 dollar ay kaga qaadanayeen. Iyagiyaa marka kooxdoodii ayaa oo macallimiinta ay isla ahaayeen oo Habar Gidir iyo ah iyo Abgal iyo xoogaa yar oo sheekhaale, xataa kuwo Majeerteena kuma jira, xataa mise Dhulbahante mise Somaliland mise maaragtay nin Shaashi ah mise nin kuma jiraan. Iyagii isyaqaanay oo ku soo hareen Xamar, ilaa intii kale waxay soo aadeen. Kii ugu sahashana wuxuu soo aaday Nairobi. Nairobi waa ka soo hararay meesha, ma noolaan karto. Intii marka tuuladii ay ku noolaan kartay meesha intoodii ayaa isaga wuxuu u ahaa ninka koowaad, ninka labaad oo luuqadda Ingiriiska si fiican ugu hadlay, jaanisku u helay. Inta kale wax waaye wax ay kala ogaayeen malaha. Ilaa hadda waxaan shaqaynaya wasaaradaha jooga, Cabdiqaadir Sakiin midka la dhaho, hebel nin sheekaalka ah, Odawaa, Mahad Salaad, hebel Fiqi, yani Qoorqoor, kulligooda u fiirsa adiga nin luqadda Ingiriiska ku hadli kara malaha mise luqadda Carabiga. Nin maanta inuu soo istaagay stage oo hadli karo hal qofaa ka jiro oo luqadda Carabiga ku hadli karo, waa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Isagaan Ingiriis shuqul uu ku leeyahay malaha isaga. Adduunkeena waxaa lala macaamulana international community oo luqadda koowaad ay tahay Ingiriis, luqadda labaadna ay tahay Ingiriis, luqadda saddexaadna ay tahay Ingiriis. Ma yaqaano isaga. Waxyaabaha isaga khatarta u keenay oo asraartiisa uusan qarsan karin oo mugudbo u noqday oo markii saddexaad, hadda markii afraad u socdaa isaga soo socdaa. Markii hore waxay ugu martay isaga waxaa laga soo watay inuu ku jiro nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa maxaakiimta iyo marka waxaa lili lafa geri iyagaa isku jibayaa ahaan u soo galay, taasaa loo soo qaatay. Ma ahayn nin oo yani maaragtay oo capacity la yani oo aqoon mise awood mise qudra yani oo le madax inuu ku noqdo ma aysan. Okay, weligaa maaragtay adiga nin shaqadii ugu horreysay adduunka uu ka bilaabaya madaxweyne, shaqadii ugu horreysay Sheekh Shariif uu qabtay waxay ahayd madaxweyne. Marka dadkan waa isku qasan yihiin, dadkan waxa waa dad wada qasan waaye. Annagii marka waxa waaye iyagaan ku dhex waalanay, annagana iyagaan leenahay ku soco, waa fiican tahay nin oo waxa waaye geesi ah waaye nin. Hadda labadan beri dhan fiiri, maxaa meesha oo fiyu lagu raadsanayo, waxa lagu raadsanayo hebel Cawaale ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Cabdi Qaybdiid.
Cabdiqaybdiid muxuu ahaa? Cabdiqaybdiid wuxuu ahaa nin isbaare u taalo, nin isbaare u taallo oo meel dhan oo baas isaga oo lacag ka qaadanayo, isaga iyo Qanyare iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Hebel Soodi, Muuse Soodi, kulligood isku wada mid waayo. Iyagiyaa maanta siyaasadii horboodaya, iyagii hadda marka iyaga la ogsoon yahay dagaal oogayaal ahaa oo la wada ogsoonaa oo tuuga ahaa oo dadkii dhici jiray oo wadankii lagu soo cararay oo hubkii soo furtay oo ummaddii baadi jiray wax walba ayaa haddana iyagaa waxaa lagaaga dhigay senator. Annagii markaa waxaan iska dhaadhicinay annagii laakiin annagoo u jeedno haddana waxaa brainwash lagu sameeyey annagii naftarkeena ayaa nagu sameeyey. Yani maanta fiiri, qof kasta oo Soomaali ah, aqoon-yahan ha ahaado, nin academic ha ahaado, nin siyaasi oo maaragtay oo khatar ah ha ahaado, nin reer magaala ha ahaado, kulligooda waxay ku leeyihiin wallahi ninkan si fiican buu u hadlay. War adiga naceebka u qabto Xasan Sheekh yuusan kaa baabi'inin aragtidaadii hore iyo dadkii indhiyaa ku arkaysay in laga yaa laga leexin oo kiyaalo kale yaa lagu gelin. Dadka waxa waaye naceeb ay u qabaan iyaga hadda iyo dhibaatada ay kala kulmayaan Xasan Sheekh ayaa waxay yani iska dhaadhiciyeen in kalgacayl ay u qaadeen ninka la yidhahdo Cabdiqayb. Cabdiqayb isaga markuu hadlayo, isaga hadalkiisa oo dhan maxay tahay? War waxaa dhacayso wax iga sii keliya. Ninka kale abgaalka hadlayo odayga, aniga ninkaas hadda aan ku raacsanaya hadalka, marka ninkaas run uu sheegay, ninkaas run uu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi ninkan yani waa la yaqaanaa, goosmadiisa waa la yaqaanaa, markay soo dhawaato waa gooya, kulligooduna waa gooya markay soo dhawaato. Hadda nimankii oo dhan waa is wada. Ninkaan la yidhahdo Lafta Gareen arrintan uu soo dhamaystay oo Sacuudiga uu soo dhameeyey oo uu rabo inuu Baydhabo u maaragtay dhinacaas Baraawi uu dejiyo, meeqa dada hadda arrintaas yani wada maqsuud ku ah oo rabaan inay dhinaca oo Baydhabo inay usoo wareegaan. Hadda waxaa arki doontaa adiga isbuucan soo socdo Aadan Madow wuxuu iska xaadirinayaa Baydhabo. Adaa arki doono Aadan Madow Baydhabo tagaa. Xasan Sheekh sooma lehen yani baadan usoo goynay iyo intaan u samaynay waa lasoo qabanaya. Ya akhi anta talcab maca calaamiin yani warqadda soconayso maxay tahay? Yani warqadaha hadda lagu soo qoro muxuu ahaa Villa Soomaaliya ka soo baxo, subaxii ay soo baxaan, galabtii sokora lagu duubtaa iyo sandawayska lagu duubtaa. Maalinta ay soo baxda maalin labaadii. Marka dadkii cuquushii dhanaa maaragtay la baabi'iyey. Marka dad waxaan maqlaya oo dhahaya maaragtay yani ninka Lafta Gareen ayaa next oo president noqonayo. Lafta Gareen ma noqonayo, haddaan idin sheegaa. Lafta Gareen wuxuu noqonaynaan kuu sheegaa, ma aha inuusan awood iyo qudrad uusan u lahayn, maaha. Marka niman isaga ka jaahilsanaa qabtay madaxda waa qaban karaya isaga, laakiin Lafta Gareen shaqada uu hayo Koonfur Galbeed ayaa ka weyn inuu tago Villa. Marka haddii Villa Soomaaliya la geeyo, waa khiyaanada ugu weyn oo Raxweyne la ciyaaray noqonaysa, si loogu soo jiheeyo isaga, loogu soo wado meesha oo loo keeno Xamar. Xataa haddii laga dhigo isaga madaxweyne, laga dhigo president oo Muqdisho Soomaaliya looga dhigo isaga, oo arrinta Baydhabo furo inuu ka qaaday noqonaya, marki isaga labadii meel iskuma hayn karo. Waana wuxuu noqonayaa nin international noqonaya oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeyo, uma xaglan kara markaa isaga gobol iyo meel uu ka soo jeedo, yani sharci ahaan. Marka dastuurka uu ku dhaaranayo isaga Soomaalida, ninka Raxweynka iyo ninka biirsaha iyo ninka Shaantiga inay u sinaadaan ay noqon. Laakiin hadda uma sinna. Hadda waxaa mas-uul uu ka saaran yahay isaga dadka Digil iyo Mirifle keliya ah. Marka dadka ku qalqaalinaya isaga haddii uu noqdo madax, inuu noqdo madax, dadka ku qalqaalinaya oo Baydhabo ka soo wadaya waa dad danaha yani oo Raxweyn kasoo horjeeda noqonaysa. Marka hadduu soo baxo isaga hadda u fiirsa adiga, hadda team ma laha isaga ninka la yidhahdo team oo hadda isaga oo wadankii rabaan inay xukumaan oo Baydhabo yani madaxweyne ay noqdo ay ka dhaxlaan, weli lama diyaarin. Laakiin yaa diyaarsan? Waxaa diyaarsan kuwii mucaaridka oo tuugada ahaa, Shariif Sakiin iyo kooxdiisii iyo qolooyinka kale ayaa joogaan. Qoladaasaa markaa waxa waaye jaanis kuwaasaa Baydhabo aaday. Hadday kuwaas Baydhabo aadaana, markaa waxa waaye wax kasto waa laga sii dhamaysan karaa. Marka wax walba yani midda ugu horreysa xukun kaliya leh maaha, dhulalkii deegaankii lagu soo badan karaa, wax walbaa loo imaan karaa iyo caasimadan maaragtay Baraaw dib loo celiyo oo dad badan ay imaadaan oo ay soo degaan deegaankii. Marka ninkan waa ninkii geey waaye, ciidamo geey waaye Baraw. Muxuu kala dagaalamaya? Yani in dib loo dego, dadka degan inuu ka bixiyo oo qofaan u dhalan Baraw inuusan joogin oo Digil Mirifle. Waa tii uu samaynaya waay. Oo nimankii Habargidir ee qoorta isla galeen waay. Marka hadhow yaa imaanaya qof Habargidir kusoo celinaya meesha lagu keenaa Baydhabo? Mana isaga kama talin kara markaas haddii laga dhigo prime minister, haddii laga dhigo maaragtay muxuu ahaa president. That's why markaan aan u leeyahay aniga ma noqon kariyo madaxweyne, mana noqonayo, mana yani isagaana aqbalayn inuu noqdo. Markay shaqada uu hayo Digil iyo Mirifle, isagoo Baydhabo joogo, xafiiska Baydhaba aa uga muhiimsan Villa Soomaaliya. Tan kale waxa waaye, ninaa xalay wuxuu dhahay, shalay meel maqan, wuxuu dhahay midda dagaalka dhaqaalaha ku baxay waxaa ka soo shaqeeyey magaciisa Lafta Gareen. Yani aad baan ugu xumahay isagoo dhahay nin isoo xumaynaya. Aniga ninkan isma naqaana, aniga sidaa laakiin dhegeysanay ninkaasi haddaan u sheega aniga isaga waxaan ku iri, aniga hadalkan ugu soo celinaa mar labaad, isagoo wakiil ka ahan dhahay aniga. Waa maqlaysaan u malaynaa Lafta Gareen magaciisa macalinka wey.
Nacam, nacam.
Ma garat? Yani isaga Lafta Gareen wuxuu u ahaa wakiil Siciid Deni u ahaa wakiil. Siciid Deni dagaal uu ku jiray frontline, waxaa kaalmaynayay ninkan la yidhahdo Lafta Gareen Sacuudiga uu u tagay daraadiisa. Isagana keliya ma ahayn, mashruuciyaa isku mid ah. Hadda mashruuca oo jiro uu og yahay, Soomaalida ay og yihiin, nimankan oo Damal Jadiidna ay yaqaanaan, waxa waaye in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Deni isku leer inay yihiin, ummadoo dhan waa ogsoontahay. Laakiin ninkan yani si maaragtay oo shaaca ugama qaadan isaga ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka hadduu shaaca ka qaado, marka waxay noqonaysaa yani Hawiye contra Daarood iyo Digil Mirifle oo iskaashaday ay noqonaysaa marka. Laakiin ninkan wixii dib u dhigitay, yani waa sida xaqiiqada taalo waay. Marka dadka dhahayo yani oo ceeb u malaynayo oo si yasma ah, ma yani ma ninkan la yiraahdo Lafta Gareen ayaa ninkan wax usoo dhamayn karo? Maxay tahay? Waa usoo dhameeyey, waa xaqiiqo waay. Isbaataadaan u haya hadday rabaan, inkastoo hadda aan ku qasbanayn maaragtay in ninkaas aniga aan u dhaarto mise aan gacan isaga gooyo si uu igu aamino, laakiin waa ay jirtaa arrintan, waa wax loohuba waayo in dhaqaalaha uu bixiyey Sacuudiga uu bixiyey Lafta Gareenna yani uu wakiil uu uga ahaa isaga ninka la yiraahdo Lafta Gareen. Weligaa maaragtay oo aadaya Imaaraad? Maya, Imaaraadkii iyagaa waxay imaadeen Sacuudiga. Dad waxaa jira oo yani maaragtay oo arrinta meel dhow oo la socdo ayaa maaragtay aan la hadalnaa oo mar walba aan xiriir la wada leenahay oo Sacuudiga jooga. Marka aniga intaas dhan inaan kuu sheega iyo dadka inaan ku qanciyo ma aha, laakiin kor ahaan sheekadii ayaan si oo caadi aan u sheegnay. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen arrinta uu soo dhamaystay oo rabo inuu Baydhabo uu ku wado, ninkan kama hortegi kariyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ciidanka uu sheegayo iyo waxaan uu akhrinayo oo dhan waa wax been aan ku iri, waa shuqul Ceelgaab, waa ciyaal suuqii waay oo ciyaal jeebki nidaamkooda u dhaqma isaga, nidaam siyaasi uma dhaqma isaga, wax barnaamij oo siyaasina ma wato, mana rabi isaga in wax loogu daro. Dadka u malaynayo extension uu u baahan yahay uu rabo inuu ku darsado, ma rabi isaga. Ee wuxuu rabaa isaga lacagta uu haysto iyo wuxuu xaday oo ummadda oo dhan indhihii yaraa hadda ay ogyihiin, waxaasuu rabaa inuu Soomaaliya kala baxo oo aanan looga daba imaanin. Waa mid isaga uu rabo. Intaas waa yani inta oo uu rabo Xasan Sheekh. Waxaan inuu isku waalay yani dadkaan aan taatikaynaa camal yani shuqul markii ciyaal suuqnimo dadkaana waxa waaye aniga haddii oo aan dhaho maaragtay xukunki dadka wuxuu rabaa inuu ku jeediyo yani isaga dhabaan inuu dhaho war xukunka le noo dhaf, dagaal ma rabno, waddanka badbaadi. Baasha hadda labadan beri waa aragtay hadallo cusub ay keeneen, baasha dhulka dhig iyo baasha saanyeel iyo kalaam suuqi, yani terminology oo waxay keeneen oo siyaasadda Soomaaliya iyo luqadda Soomaaliga oo muxtarimka aan ku jirin, xukunka iyo siyaasadda iyo talada dhulka dhig, yani shuqul baadiya camal ay rabaa oo geeska dad.
Ma ahaba oo maaragtay oo yani oo modern ah ma noqonayaan weligood. Marka wax meesha jooga oo dhan waa dad baadiye ka yimid waay. Geesaladii waddanka. Ninkan maaragtay oo talada bixinayo oo maalin kasta video soo duubay, nin la yidhaahdo Cabdi Hebel Siyaad, waxaa la dhihi jiray Cabdiwaal. Ereygii waala loo gooyay labadan beri. Cabdiwaal. Cabdiwaalkaas muxuu ahaa? Xaraamiyo ahaa oo isaga dagaal ooga ah. Oo dhinacaas dhan ilaa iyo airportkiisa isaga asbaare ay u taallay. Xamar airportka lagama bixi karin. Isaga dadka xooga. Maantana wuxuu ka dhigaa siyaasiga adduunka ugu weyn, talooyin uu soo bixina. Siyaasadda dhulka dhig, hebel dhulka dhig, hebel taan midir eish. Soo ma taqaanid adiga ninka la yihahdo Cabdi Hebel Siyaad, ninka la dhaha?
Airportka jaygiisa ninka xaday waay, ninka gatay.
Yes, Cabdiwaala billahi, Cabdiwaal waaxid majnuun wa askari caadi u ahaa isaga. Isagaa markaa yani falsafad kuu keenayo oo ku dhahay saan baan ahaa, saan baan ahaa, waxaan samaynaya, taluu bixinaa isaga. Maanta wuxuu ku leeyahay waxaan la hadli jiray, maxaa la dhahay magaciisa, oo warkan laga qaadan jiray Farmaajo. Markuu dano uu samaynayo Farmaajo ii yeeri jiray. Ayo. Inta Cadde aa la wareysana, waxaa lagu leeyahay yani, maxay tahay, saan iyo saan waay. Ninkii xataa la hadlaya wariyaha oo isaga laftigiisa waxyaabo kala ah, yarkaan magaciisa Beel Cadde, yani hadalkooda iyo markaa aragtida wax isu wareysanayaan iyo kulligii waa ujeedaa inay yihiin kulligooda wada oo background oo maaragtay saxaafadii aan shaqo ku lahayn weligooda, yani weligooda joornaalka October inay gataan hataa ma akhrisan.
Xasan Cadde, Xasan Cadde waa laakiin wariye Soomaaliyeed oo mar waashay, ma uu waalnaan jiray, uu xirxirnaan jiray, oon Afriga u shaqeynaya.
Waa nin waalan, aniga ma garanayno aniga backgroundkiisu wixii. Hadda waxaad sheegaysaa marka aniga waa gartay inuusan nin tabiici inuusan ahayn, in wax ka qaldan yihiin waa ujeeda, mise aqoon ha ahaato mise maaragtay wax.
Maruu waashay silsilado badan lagu xiray, aan ogahay.
Aywa. Waa awal marra aan maqlayo, aniga isma nabayo, ma ku dhahayo isku xaafada ahaan jiray.
Dhacdooyinka 24-ka saac uu soo tabin jiray Horn Africa habeenkii waagii hogaamiye ku-xeedyada.
Hadda labadan beri waa aragtay, wuxuu ku mashquulsan yahay maalin kasto ninuu u yeeraa, maalin kasta ninuu wareysana, maalin kasta su'aalihiisa markaa adiga isu keento 10-ka qof oo ugu horreeya uu wareystay, haddaad si fiican u tafatirto hadalkiisa oo maaragtay si inla yani oo aqoon leh aa ku fiiriso, mise inla maaragtay saxaafadeed aa ku fiiriso, su'aalaha uu weydiinaya kulligooda wax nuxur leh kuma jiro. Hal arrin uu ka hadlayo keliya jirta bis, yani kulligooda oo maaragtay nin kastaba yani uu weydiinayo bis, oo ay tahay in Xasan yani meesha haddii uu diido ma lala dagaala ay ujeedada ay tahay. Intaas keliya, intaas keliya wax weydiiyaa.
Waay.
Marka waa waddan oo cajiib cajiib ah.
Waay, aqoon-yahan Muxsinow, Lafta Gareen hadda maantay iyo Xasan way kala dhaqaaqeen, Baydhabuu ka degay. Aadan Madoobe iyo Xasanna way isu dhaarteen. Shirkii xalay ilaa iyo shalay fashiluu kusoo dhammaaday. Xasan marka ma erguu u diri doonaa Baydhabo, mise ma arkay saasuu ku joogsan doonaa, dagaaluu ku qaadi doonaa sidii Axmed Madoobe dagaalka loogu qaaday oo kale? Maxaad is leedahay?
Xasan dagaal ma qaadi kariyaan ku dhaha. Xasan dagaal uu Baydhabo ku qaadi kara meesha ma jiraan. Marka Xasan dadku isku hadleeyahay dhinacaas, dadka baraha iyo meelahaas Afgooyi iyo ciidamada joogaan kulligooda Habargidir waa, Abgaal kuma jiraan. Waa markii loo soo noqdo qabiil qabiil loo soo noqdo. Xasanna waxa waaye Abgaalkana maanta yani sabaati uma hayaan ninkaan la yidhahdo. Haddii xataa ay heshiiyaan iyaga, ay u heshiiyaan oo ay imaadaan Baydhabo, waxay ka qaadi karaan malaha. Ninkan ciidan uu leeyahay oo Baydhabo yani oo difaacayso iyo xataa Afgooyda u tagi karaan. Yani dagaal xaggeeda yaaba laga baqin. Yani waxaa la yidhahdaa maaragtay yani alhanjama nisfi alqitaal, yani handadaaday wadaan, hanjamo maaragtay ayay wadaan. Marka waxaa la yidhahdaa hanjamada waa nus weera waay mugta nus waay yani Dagaalka barkiisa waay.
Waay. Laakiin Sacuudiga markuu tegay Lafta Gareen, intuusan tegin ka hor sidaan macnihii ereyadan ad adag kama soo bixi jirin. Laakiin Sacuudiga markuu tegay kadib, macnihii villaduu kasoo degay shalay, uuna u dhameeyey lafta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuu yaabay macnihii intaan oo ma arkayse macnihii isbeddel ah.
Sacuudiga macnihii isku qaabkuu isugu hadlaynaya Lafta Gareen?
Sacuudi markuu ka soo noqday isaga waxyaabay ku soo wada hadleen iyo project isaga uu wato iyo mashruuca uu wado iyo dadka ka dambeeya kulli inuu moog yahay ma umalaysaa Xasan Sheekh? Ma mooga, waa ogsoon yahay isaga. Yani inuusan waxba ninkaan u dhigi karin oo uu leeyahay dad gadaal oo derbi u noqonayo isaga oo difaacay inay Sacuudiga yihiin waa ogsoon yahay isaga. Yani Sacuudiga xataa kama xishoonayaan inay dhahaan: "Yaa Xasan, ninkaan Lafta Gale la yidhahda annagaa wadano, hadalku kuu sheegaana jiro, u socodsii," inay dhahaan iyaga waxba kuma aha. Uma arkaan ba ninkaan wax uma arkaan, qiimo kale uma arkaan. Marka waa ogyihiin dadka inay jirto danooda iyaga u cad. Marka ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen dhaqaale markii hore uu ka rabay isaga ayaa jirtay, uu rabay inuu waa tii uu isaga uu xaliyaa uga hayo waayo kulli maamul goboleedyada oo dhan dhaqaalihii uu ka xayiray. Waa tan oo ilaa hadda oo xataa midda Puntland uu ku dhegan yahay, inkastoo dhaqaalihii uusan cuni karin isaga oo lacagtii ay taallo inuu u daayo uu u furo meeshii waa uu diiday isaga. Marka ninkan la yidhahdo Lafta Gareen waxyaabihii isaga uu rabay oo dhan, lacagihii uu ka sugaayey ninkan wuxuu ka helayaan ku yidhi ninkan la yidhahdo Sacuudiga. Marka waxba ugama baahna isaga, waxba ugama baahna. Waana og yahay nidaamka Soomaaliya maanta lagu shaqeeyo, ninka lacagta haysto yani wuxuu ka baqaaya malaha. Marka ciidamada adiga aad sheegaysa oo dagaalka uu leeyahay dagaalaan gelinayo, ninkan lacag uu isaga saa siin karo, mushaharadaha ka maqan waxaa bixin kara maanta Sacuudigaa bixin karo. Nimanka uu soo isticmaalay uu rabo inuu soo isticmaalo ninkaa la yidhahdo Xasan Sheekh, yani waxay amar ka qaadan karaan fi yowm waleyla, hal habeen maalin gudaheeda waxay amar ka qaadanayaan ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka isagaa u ballan qaadaya lacagtooda. Wax weyn ma aha, big deal ma aha. Maanta Soomaaliya ninkii lacag leh ayaa madax ah. Ninkan haddii uu marka waxaan maqli jiray raxweyntu waxay dhahdaa awar warta maarata meesha biyaha ninka joogo aw hebel aw waa leeyahay inta biyaha laga rabo. Haddii wartii ay gurto oo biyihii eber ay noqdaan, waxaa la lahaa marka warta haddii ay gurto, yani aw wartiis gurtay oo gurtay male aw ma aw ma ahaado. Markii aw ma jiro meeshuu fadhiisana waa iska garabaraadho, isagaa dadka salaamaya, xaji waa garabara. Markii dad ma laha. Marka Xasan Sheekh waxa waaye wartiisaa gurtay, aw ma aha isaga. Ninkan lacagta la soo siiyey oo loo ballan qaaday wixii oo dhan, Farmaajo waddanka muxuu ku haystay? Oo ciidamada ma ahayn ciidamo carbaysan oo tactica military ah oo yani waddanka daacad u ahaa ma ahayn. Ee waxay daacad u ahaayeen lacagaha ay bixinayaan iyaga oo Qatar ay ku soo shubayso, isaga iyo yarkii Murursadaha oo prime ministerka ah. Ninkii askariga ahaa lacagtiisa meelaa loo saaray. Nin kale marka xataa in adeerkiisa hadal kama maqlayo, iska dhaf. Waa tii oo yani Saadiq iyo hebel iyo habar gabira habar gabira lagu diraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa soo qabtay, yaa cirbaa ka soo garaac. Soo in adeerkiisa soo maaha way ma wuxuu ka jecel yahay ninka Mareexaanka ah. Ilaa markii dambe waa tii dhahayeen Mareexaan waa ka soo baxay, markii lacagtaa la siinayo. Marka Soomaaliya haddii mar adiga lacag aa haysato, inkastoo adduunka dhan ay tahay, laakiin Soomaaliya waa uga sii daran tahay. Marka Soomaaliya law and order maba jiraba, law and orderkeeda waxa waaye lacag waay. Marka Soomaaliya lacag, ninkaan lacag u wataa, saas daraadeed marka kama baqaayo isaga, wuxuu ka baqaayo malaha. Ninkaan la yidhaahdo Aadamadowna, Aadamadow akbar xaraami waay, waa tuug tuug dhalay waay. Aadamadow wuxuu rabaa isaga inuu qanciyo oo dib ugu soo noqdo ninkaan la yidhahdo Lafta Gareen iyo ninkii meesha keenay isaga oo lacag qarash soo geliyay oo ahaa Jaafari iyo kooxdiisa Aal Sheekh. Kuwaasuu rabaa isaga inuu haddana oo aakhir yani sida hadda uu dhahayay ninkii Abgaalka ahaa, yani markii sheekada ay soo dhawaatay waa tii uu gooyey uu dhahay. Hadda wuxuu rabaa isaga goosmadii uu wadaa isaga, ninkaan la yidhahdo inuu gooyuu rabaa isaga, uu u gooyey ninkan. Markii 3 sano uu ku soo caanamaaday, waa ka soo guryo dhistay, waa ka soo maartay habaystay wax oo dhan. Yani wuxuu rabaa isaga hadda inuu sameeyo tii camal rabaa inuu sameeyo. Marka wax waaye nimankan oo dhan aakhir waxaa lasugu imaana lacag.
Haysataa adiga adaa waddankii dejin karo. Baydhaba oo dhan ilaa iyo Afgooye ilaa iyo gobolladaas oo dhan waxay yani ku dhacaysaa oo ay degaysaa markii lacag lagu fadhiyo. Waana run waay, xaqiiqa waay. Lacagta waa ilaa hadasho. Ninkaana lacagihiyuu hayaa, ninkaan la yidhahdo Lafta Garan. Aawe hadda kooxihii oo isaga hadda Muqsoo kiciyo kooxihii aawe, Fargeeti iyo kuwii aawe meesha wixii oo dhan aawe? Waxay ku leeyihin ninkan anaga uma baxdi kara, ninkan waxa waaye, ninkan lacag u haya. Haddaa weydiiso aad dhahdo, war ninkii Lafta Gareen, waa Lafta Gareen oo yaa la hadli kara Lafta Gareen, waxa waaye waa jeebkiisaa buux. Qofka saas ugu dhaha. Marka waxa waaye Xasan Sheekh wuxuu ka qaban karo Lafta Gareen alla umi ma jiro. Anaa waxay idinka dhigaan waxa waaye taas mar horaa loogu soo tegey Soomaaliya.
Waay.
Waxaa la isku dagaalay anaa wax kaa dhigay.
Laakiin Laakiin waxaa sheegtay doorashada, ma arkaysa macnihii madaxtinimada in dadka Digil Mirifle u tartamayaan, Lafta Gareen ma noqonayo. Waxaa jira guddi kale oo dad kale oo u diyaarsan in ay booskaasi noqon karaan, maadaama Sacuudi Arabia macnihii ay iyagu dhaheen nagu garabsiiya inaan madaxweynaha Soomaaliya u tartano 2026-ka, oo dad kalea u tartamaya.
Waa jiraan dad oo maaragtay oo raxweyn ah oo beesha caalamkana si fiican ay u wada socdaan oo la ogsoon yahay oo dad international ah oo muthaqafiin ah oo siyaasiyiin ah oo aadna wadankii oo maaragtay siyaasadda waddanka keeneen oo siyaasadoodina maaragtay ay qoran tahay oo loo jeedo oo nidaamkana wax u wadeena dhahay ilaa madaxnimada ma aha meel oo la iska tagaayo oo shuqulka hadda iyaga ay wadaan nimankan maaragtay oo hebel la dooranayo oo waddanka lagu wadaayo dad ay u qoran tahay ayaa jiro oo raxweyna oo la ogsodoodana dhowaan la maqli oo nimankaas ay maalgelin ku samaynayaan. Laakiin waxaan ku dhahay ninkan Lafta Gareena isaga oo saara haddii uu noqdo madax buraay labaa buraay haddii uu noqdo isaga madaxweyne buraay. Laakiin markii la helo madaxweyne oo isagana uu yaqaano uu raalli uu ka yahay, beesha caalamkana raalli ay ka tahay inuu Soomaaliya u imaado mis prime minister mis madaxweyne oo raxweyne uu sii joogo. Ilaan madaxweynimadan ninkaas uu noqonayo waxay ka soo burkacantay Baydhabo. Haddii Baydhabo ay ahaan lahayn sidaa, marka ninkii sameeyey in laga soo wado meesha oo la khiyaamayn karo yani raxweyn. Marka waxaan u arkaa aniga iyo dadka oo dhan aniga ila mid ah waxay u arkaan Lafta Gareena haddii la siiyo madaxweynenimo oo laga soo wado Baydhabo in la rabo in loo dhameeyo raxweyn mar labaad in loo dhameeyo. Waayo joogitaankiisa Baydhabo isaga ayaa qawi uu ku noqonaa ninka madaxweyne noqon doona. Laakiin isaga meeshii uu ku noqon lahaa yani uu ka soo dhisi lahaa dadka, waxaa laga yaabaa dadka haddii inay hadalkay kule aysan si fiican u fahmin. Markii waa wax oo kubalikaata ay noqonaysaa. Markii waxaan ku dhahay Xasan ninkan la yidhahdo Lafta Garan Baydhabo intuu joogo waxaa awood lahaanaya madaxweyne hadduu noqdo nin raxweyna oo tago bilo. Laakiin haddii Lafta Garan isagii way fahamtay umalaynaya.
Oo sug marka sida Sida aan u fahmay haddaan sheego, yacni haddii Lafta Gareen oo isbaarada diiday Baydhabo uu madaxweyne ka yahay, isagoo meeshaasi systemkaasi haysta oo ciidanka u dhisan yihiin, stateka dhisay, haddii nin raxaweyn ah, raxaweyn macnihii ay keensato madaxweyne uu noqdo, markaasi ninkaasi raxweyn garab iyo gaashaan iyo derbiyu haystaa, sida Puntland oo kale, Cabdullaahi Yuusuf markii uu joogay Cadde Muuse Puntland uu u dhiibay, isagana madaxweynaha federaalka uu noqday oo kale, oo yacni laga baaggaraynayo gadaal.
Nacam.
Marka statekiina awooduu yeelan, yacni qofka madaxweynaha noqda ee raxaweyna Xamar laguma handadi karo ama meeshii kale ee caasimad tahay. Markaasi yacni derbi adaguu leeyahay, statekiisaa dhisan, awooduu leeyahay, dabadhilif ma noqonayo. Laakiin haddii Lafta Gareen uu madaxweyne noqdo, statekana macnihii kuwii lagu shaqaysanayay naagihii Hiraab ay yimaadaan, hadhowdii marka dhex dhex ku jiro waa la dheelsiinaya raxaweyn.
Yes. Waa dhaman.
Isagiina wuu dhumayaa oo waxa weeye sidaan rabnay yeel baa la dhihi karaa isagoo madaxweynaha federaalka ah. Statekiina waa la qabsanayaa si fudud oo dadban.
Nacam.
Saasaad ula jeedaa miyaa?
Saasaan ula jeedaa.
Okay.
Marka ninkan waxaan ku dhahay uguma jirta Raxweyn in Lafta Gareen laga soo wado Baydhabo oo Xamar la keeno. Isaga waa laga yaabaa isaga shaksi ahaan inuu adac uu ka helo oo president madaxweyne oo magac iyo waxa uu ku raadsado, laakiin dan Raxweyna kuma jirto. Dan Raxweyne waxay ku jirtaa in Lafta Gareen uu Baydhabo u joogo, gobolkii uu wado meeshii. Markii heshiisadan uu soo galaayo ninkan la yidhahdo Lafta Gareen oo ay ka mid tahay Baraawo iyo meelo badan ay ka mid tahay, yani isagaa bilaabay, isaga inuu dhammaystiro way. Waa filinkii uu nagu maray waay annaga tuugana Xasan, yani qabya ninkeedaa dhamaystiro oo been ahayd, yani qabya ninkeedaa dhammaystiro oo run ah waxaa wada ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyadoo sax ah. Isaga heshiiskii uu la soo galay dowladahaas oo dhan, Sacuudiga u weyiin uu la soo galay, yani isagaa gacanta ku dhamaystir kara. Laakiin haddii uu xafiiska uu Villa Soomaaliya uu imaado, heshiiskaasi ma wadi kara isaga. Waxay noqonaysaa marka inuu dalkaas uu wareejiyo, beelka uu ku wareejiyo ninka isaga dhaxli doono oo qaban doono maaragtay muxuu ahaa
Marka Marka nin nin isaga oo kaleana macnihi hadda lama haayo oo macnihii isbaaro diidi kara.
Koonfur Galbeed. Ninka qaban doono. Of course lama hayo. Dee ujeedaa adiga ilaa ay hadda dad waa jiraan oo isaga ka aqoon badan, ka karti badan, laakiin ma tegi karaan Baydhabo. Baydhabo ma tegi karaan.
Khatarta uma bareeri karaan.
Laakiin kuwaas Waxay uma bareeri karaan. Bini'aadamku waa kala awood badan yihiin mugta. Nin waxaa jiro oo yani oo adiga sooma arkin. Adduunka waxaa jiro yani meelo lagu barto hoggaanka, lagu barto hoggaaminta, sida hadda masalan Maraykanka, nimankan maaragtay oo royal family dadka ah, Sacuudiga mise Imaaraadka mise Ingiriiska mise maaragtay dowladahan, yani arday carruurtooda dad baa wax baro si ay wax u noqdaan iyo yani ilmahaas oo madax loo noqdo. Ninkan wuxuu soo barbaarinaya dad, laakiin isaga ma noqon kariyo wuxuu dadka baraya soo ma isaga ma noqon karo, yani isaga nin oo maaragtay elite ma noqon kara isaga, laakiin dad uu bari karaa isaga, dad uu bari karaa. Dhakhaatiir waxaa arkaysaa adiga oo jaamacadaha duruus ka bixiso oo dad baraya dadka maaragtay surgery loo samaynayo, wadnaha sida loo qalo, sida inaa ku baraya, laakiin isagii qudrad oo capacity uma laha isaga inuu camaliyadiisa u sameeyo wadnahaas inuu qalo isaga, laakiin adiguu ku bari karaa isaga, leanno adiga waxaa dheer tahay yani geesinimadii aa dheer tahay adiga, geesinimadii aa dheer tahay aad shaqada ku qaban kartid adiga. Isaga laakiin intaasaa ka maqan isaga.
Maya, aniga hadda waxaan arkay dad idhahaya, niyow warbixinada aad sheegaysid oo dhan ee habka loo baaro waa naqaanaa, laakiin haddana ma tabin karno intaan soo fariisano.
Yani waxaa Nacam.
Dad idhahaya waa arkay oo iga khatarsan aniga baarista iga khatarsan warka ee sirdoonada iga khatarsan.
Mawhiba waa Ilaahay uu ku
Warkii way hayaan, waxay ku leeyihiin, laakiin macnihi ma tabin karno, dhibkaasaana haysta.
Waa xaqiiqo, run waay. Isaga wax waaye markee waxuu fiiri, maxaa la yidhahdaa reer Xamarka, maxay ku mamahdaa? Yani cilmiga hortiisa igaar ahow. Maxaa macnaheeda ay tahay? Yani cilmiga intaadan baranin adiga horta marka hore nin rag ahow. Ninka ragga maxay tahay? Yani qofka inuu ku riyoodo isaga. Ninka markuu dhaho wallahi aniga soo ma aha, yani waxaan rabaa magaaladan nimankaan lagu haysto xukunkan inaan ka bixino, waa inaan la dagaalana aan bixinaa. Mida agtiisa fadhiya marka wuxuu leeyahay nimankan inaan iska bixino ma rabtaa? Haa, haddii saan iyo saan iyo saan la yeelo waa bixin karnaa. Isagaa u sheegay. Waana kan muxuu dheeryahay marka aqoonta ma laha isaga, kana aqoonteeda kan, laakiin wuxuu dheeryahay ragnimadii uu dheeryahay iyo yani wixii uu rabo isaga inuu sameeyo inuu samayn karo uu ku maaragtay yani uu yani oo geesi uu ku yahay kii uu ka qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay haddii saan aan sameeyo marka maxaan sameynaa? Waxaa yeelaysaa bax Ethiopia aad mise Kenya, warqadu u qoraa isaga, ninka waxba ma yaqaan.
Warqadii qoraa, wuxuu leeyahay warqadaan ma jirtaa xafiis meesha aan geenayna. Okay, ninkii aan la tagay.